Walaahi inaanaan naxariis u hayn. Annagu haddaanu Isaaq nahay ama nimanka halkaa degan, beelaha halkaa degan ee ama Sacad Yoonis ha noqoto ama Biciida ha noqotee, gungun dhashay baa noqonaysa haddaad soo dhaweysaan. Waryaaleen, nimankani maanta ma markii la soo laayay iyagoo sida bisadaha ku sita, waxa weeye carruurtoodii iyo dhallaankoodii afka waa la yaabanay, weliba ciidanka qaranka ee siinaya biyaha iyo wax siinaya aan la yaabanay.
Waxa weeyaan dirow sida aad rabtaan ama erer Soomaalow haddaan nini ku dhigoba, waxaa la yidhi curad haddii la gowracay codsina aan lagaa oran, coodna aan lagaa sin, miyaa caawa sheeganaysaa? Haddii maanta Fiqishini la dilay oo hooyadood la wasay oo waxa weeyaan kor iyo hoosba loo dharbaaxay oo wiilal yaryar oo waxa weeye reer cilmiyii ku cibaadaysteen, dee waxa weeye inaad halka intaa ka oydaan oo ka mudaharaadaan oo aad dhahdaan alla tolaayey, waa la dilayey, waxa weeyaan ha loo gurmado, Muuse Cirow ciidanka fasax no ciidankan aa sheegaysaan iyo Somalilantan aa sheegaysaan. Haddii cid loo gurmanayo oo cid Soomaalinimo loogu gurmanayo oo cid la rabo in loo gurmado oo waxa weeyaan qoriga loo qaato oo la xoreeyo oo waxa weeyaan oo la rabo in la xoreeyo, annagaa waxaanu xoreynaa anagoo reer Waqooyi Bariya nimankii gudubiirsay ee Soomaalinimadu ku dheehnayd ee Soomaalinimada jeclaa ee waxa weeye meeshii Boorama ahayd inaad arday lagu dharbaaxayo.
Nimankan la laynaya Fuqushini inaadan nimankii horta meesha deganaa maaha. Horta taa moogta inaanay ahayn. Nimankan waxaa laga keenay Qararo iyo Hawd baa laga keenay. Ninkii waxaa keenay Xuub Caaro iyo nimankii berigay meesha yimaadeen. Nimankan waxay ugu talagaleen meesha inay deegaameeyaan. Nimankana maba ahaba horta nimankii meesha deegaanka rasmiga ah horta kala ah. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, walaahi inaanaan naxariis u hayn. Annagu haddaanu Isaaq nahay ama nimanka halkaa degan, beelaha halkaa degan ee ama Sacad Yoonis ha noqoto ama Biciida ha noqotee, gungun dhashay baa noqonaysa haddaad soo dhaweysaan. Waryaaleen, nimankani maanta ma markii la soo laayay iyagoo sida bisadaha ku sita, waxa weeye carruurtoodii iyo dhallaankoodii afka waa la yaabanay, weliba ciidanka qaranka ee siinaya biyaha iyo wax siinaya aan la yaabanay. Adeer, hadhow kuwani waxay nagu noqon doonaan intay hadhow waxaa la keeni doonaa Xasan Sheekh iyo Hawiyaa la keeni doonaa halkan. War dhulka annagaa markii horeba isku haysanayo, intaanu isku dilay baa weliba xataa culimo iyo balaayo dhan noo timi, masaan ku heshiin weyne. Dhulba ma haynaba, dhul kaban annagaaba nafta iskaga qaadnay. In adeer, wax naxariista yidhahda ma jiraan. Hadday soo qaxeen ha la soo dhaweeye, laakiin ha la raro, ha loo raro Hawiye meeshay degan yihiin iyo waxa weeye adeer meeshay degan yihiin nimankan aad sheegaysaan ee Habargidib meeshay degan yihiin ina dhul bay leeyihiin. Dee dhulkiinii ordoo taga. Markii horeba faqash baa keentay, Siyaad Barraa meeshan keenay. Midda kale, mid ogow Gabosow, nimankan iminka meesha lagu leynayo
Wallahi waxa la horta ciidanka qaranku waa naxariis midhan wallahi.
In adeer, biyo iyo hub waxa lagu leeyahay, biyay siinayaanba iyo raashinoynta ciidanka way soo kaxeeyeen oo og bay keeneenba. Ciidankii qaranka ilaalinaya baa lagu leeyahay.
Og bay keeneen ciidanka
Ciidankii qaranka imka 15,000 oo qoys ayay ciidankii qaranka gacanta ku hayaan.
Adduunyada way dhacdaa. Ciidankii qaranka shalay ay la dagaalamayeen baa maanta magan u yiri badbaadinaya. Adduunkay ka dhacdaa, eeg.
Nimankan meesha lagu laayey qaar baa saraakiil ahaa oo Somaliland iminka waxaa ku jira.
Saraakiisha dhexdooda bay ka bilaabatay, soo maaha?
Maya, ee saraakiishana markii horeba Somaliland bay faqashini bay ahaayeen, yay raaceen. Waa niman tababar Etoobiya qaar loo diray, dowladdu ku bixisay qarash, bajet badan lagu bixiyey, saraakiil ahaa, rag waaweyn ahaa. Markii dabagaloo kale uu Etoobiya u aadaya kooraska rag lagu daray baa jiro iyaga ah. Iminka nin la dilay baa jira oo ciidamada qaranka markii ahaa oo iminkana meesha ku dhintay. Midda labaad, dee nimankani abaal aynu u soo dhaweynaaba meesha ma yaallo. Meesha markii hore lagu kala baxay, dagaal baa ka bilaabmay, ciidamada qaranka way la dagaalameen, nimankaa laayay bay raaceen. Iminka laba mid baynu yeelaynaa. Togobonimada inoogu dhowey intaynu maxaasta iyo caruurta ciidamadu qaranka Somaliland jamhuuriyaddu inay sameeyaan bay ahayd, dumarka iyo caruurta iyo masaxda yaryar intay soo dhaweeyaan, wixii raga ama halalayo dib u diraan. Ila waxan waa wixii markii hore bay nala dagaalayeen. One year kama soo wareegin, 2 sano kama soo wareegin.
Ciidankii baa ilaalinayaba, adaa watee ciidankii baa shan iyo toban Ciidankii hoos jooga.
Waan ogay inaan waan ku fahmay anigu. Fikraddaa waan kugu raacsanahay. Mid in dumarkii carruurta la celiyo ma raacsani, oo in la soo dhaweeyo iyagoo ciidamadu ay naxariis u sameeyaan, laakiin rag oo dhan in la reebo.
Way already ciidamada qaranku way soo dhaweeyeen, iyaga caawa magan u yihiin, ciidanka qaranka ilaalinayo, caawa gaar ka hayaba horta dee reer ka dhinayo.
Meesha Dee ninkii la dagaalanayo haddana soo dhaweeye hadhowto eeg.
Waxaa ku jiray horta eeg, waxaa ku jira Xaaji Xaraawi niman badan oo ciidanku waa saxa ay soo tababareen oo ciidamada qaranka Somaliland ka tirsanaayo, markii dambena xaggii ACC raacay, haddana Dhulbahanti ay soo laayeen oo badan baa ku jira. Dee maatidoodii baa ku jirta, way soo qaxeen. Marka koley qaranka horta gobonimuu sameeyey, ciidanka qaranka waajibkoodii bay guteen, way soo dhaweeyeen. Hadda ciidanka qaranka og ku haya waxaa lagu yiri waa dhowr iyo toban kun oo qoys oo fuqashanaya, de wax kalaba ma hadhinba, intii kalena waa la laayay.
Dastuurka Somaliland baa dhigaya qofkii xuduudda ka soo gudbaa ee qaxootiya in magangelye la siiyo, meeshan la dhowro, qofku hadduu dumar yahay iyo caruurta, dadka taagta daran leh. Dastuurka Somaliland baa taa dhigaya. Taasi waa caadi. Qof caruur iyo maanti diidan meeshan ma jiro iyo oday waayeela. Laakiin waxaa la diidan yahay meeshan hadhow tuula dhulballaasi baa ka dhici doonta, meeshan bulsho isku dhexgal baa iman doonta. Eegday, dadkan hadhow tuula deegaanada waa ku siqayaan.
Dadkan rag iyo markay carruurtu ay koraan, waxyaalo badan baa meeshan laga fikiraa. Laakiin Somaliland xaq waxay u leedahay inay dhulkeega iyo xuduuddeeda difaacato. Maanta xuduudda qaranka Somaliland haddii aad tallaabo soo qaadid, waa lagu weydiinaya, waxa lagu leeyahay: kumaa tahay? Sharci ma haysataa? Maxaad u socotaa meeshan? Maxaa u soo gashay? Okay, dagaalada nimankan soo barakiciyey, hadhow toole dagaaladan way saameyn bay ku yeelan doontaa deegaankan og, oo waxani waa xuduud wey, way soo dhaafi doontaa oo guntaa laisla iman doonaa. Laakiin ciidanku xaq buu sameeyey maanto, wixii oo dhan ba uu haraareeyo oo isaga hadda bartamay ugu jiraan dadkan. Marka waxa weeye, anigu waxaan qabaa rayi ahaan in dadka waa loo naxariisan karaa, waa caadi. Dadka waa waxani waa dastuur, waa qaran, waxan dhib male. Laakiin anigu waxaan sheegayaa nimankan daasadaha wata ee ka dambeeya ee dadkoogii ehelkoogii soo barakicinaya. Hadda nin baa halkan ka lahaa Fiqishini waxay ka mid yihiin waa Dhulbahante. War Fiqishini waa niman Hawiyaa wey, waa niman Habargidira wey, habeen xitaa walaala maaha dadkan. Marka waxa weeye, dadka intaanu qaqabanno, aanu isku tirikoob aan u samayno, nimankii sidii loo tarxiilay Raxaweyntii waagii Lascaanood looga raray baan intaanu gawaadhi u samaynaanu ilaa u geenaynaa ilaa iyo Burtiinle iyo nimankii Sacad Siciidtaan u geenayna. Annagu ma annagaa dhalnay? Annagu ma dhilin dhulbaraas meeshan Somaliland dadkii baaba isku haystaba meeshan joogaba. Marka noo naxariis ummaddan, ha la buufiyo, ha la qaqabto. Wixii annaga nagu soo kala qaban doona berri garan mayno, sidii Siciid Harti oo kale. Ummaddan waa inaa xuduud walaa nimankan Dhulbaantana waxaan u sheegnaa waa deegaanadiina waad haysataane yoona ammaan geliya, haddii kale wallahi waynagu ruqaansanayna dad.
Ma xiniya, ma laandheeranima reer yar in oo hareeraha waxa weye shalay tolana ku adiga ku hilin ku garab taagnaa oo yar in aad waxa weye Dhulbahantoo dhan ay isugu tagaan oo aad laysaan, ma libin baad u aragta adigu?
Waayahay. Niyo horta Soomaalida xukuma waxaa jira adduunyada arrinaan gudi lahayn iyo erayaan jawaab helin. Idinku laba mid kala daaya, Saaqow ama Dirow, laba mid kala daaya. Waxa weeyaan waa nala laayey oo wiilasheedii baa la laayey oo Irir Samaale ahaan ba u ooyeysaan oo danqanaynaa, waxnana uma tari kartaan. Haddar bar Ilaahay baa idinku dhaashay, nimanka hadda Fiqishini la dhaho oo aad hadda dabka gelinaysaan oo aad colaadda gelinaysaan, Hawiyana wax uma tari karaan oo Hawiye lama degaan, Isaaqna wax, Isaaq iyo Dirna wax uma tari karaan oo Dir lama degaan. Qof kale oo ma garanaysaa Daaroodana xitaa haddii la dhaho Daarood iyo haddii la dhaho xitaa Harti, waxba uma tari karaan. Waxa wax u tari kara nimankaas, nimanka ay la degaan oo reer Cilmiga ah iyo waxa weeya nimanka Jaamac Siyaad iyo nimanka Ugaadhyahan oo ay la degaan oo ay Ar Caddeeyay wada degaan, ma garanaysaa, meesha la dhaho Laascaanood baa wax u tari kara. Marka inaad nimankaas niman reer Fiqishiniyo la dhaho bay isdileen, laba nin bay iska dileen. Waxaan iyo gabay baa waxaa ku jirtay haddaan bayniiba ogolaadaba, sida aad rabtaan ba idinku dhigo, inaad muudgal, sida aad rabtaanba haddaan idinku dhigo, waxa weeyaan Dirow, sida aad rabtaan ama Erir Samaalow haddaan idinku dhigoba, waxaa la yidhi curad haddii la gowracay, codsina aan lagaa oran, coodna aan lagaa sin, miyaa caawa sheeganaysaa? Haddii maanta Fiqishini la dilay oo hooyadood la wasay oo waxa weeyaan kor iyo hoosba loo dharbaaxay oo wiilal yaryar oo waxa weeye reer Cilmiyii ku cibaadaysteen.
Soo ma ogid in Harti badan caawa Muqdisho ay joogaan, iyagaba hooyadood la wasi karo?
Inaad Harti baaba Hargeysa le, meesha la dhaho Muqdisho le, muudgal.